Qabo. Marka Daarood siiro furi ina tukow, aniga naag jamba loo tuuri kara waa ka weynay walaa. TikTokoo adaaba oo bilaa weji ah baan nin boqolla ah baan ku intaan ka shukaansaday baan alxamdulilah ilaa abtanow gacanta ku hayaa baan ku iri, oo aanan welwel qabin oo stress qabin oo wejigayga halkaa soo dhigaa. Bannaan baan degay walaal, cidna anigu weji kama lihi, cidna cabsi kama qabo. Wuxuu yidhi ninkii, haddaan shimbire ka baqaya hadhuur ma beerteen. Adigu xitaa qol baad iga soo furatay hadda kahor, qof baan kuu soo diray, markaasaa tiri maya miish waxaan islaayiidkaa gaarayo nin waa bahal indha adagba, ma garanaysaa? Marka ilmaadeeryaal, anigu waa idinka horeeyaa. Buuhoodlena waa gabadh inaadeertaya. Hadday si kasta iigu dhiiqaysato, habeen iyo subax baa qol ugu furnaa isxiga, wallaahi inaana ji usoo dhihin. Hadal aan ku dhahana ma waayin. Maxay ahayday inaan maagana anaa maskaxdayda ka keenay. Markaasaa sheer lay soo dira, libaaxyaa lagugu dhufanayaa, meel saar halkan anigu sideedaba dadku waxay ii diraan baa nacaa, soo ma ogid? Ninkii la ydhaha ka hadhna waa jeclahay, qofkii la ydhaho cayna ma caayo. Anigu qof la jeeyo waa ka weynay walaa, waana idinka horeeyaa. Marka hadaalinina ina tukana caawa waa ka binistay. Adiguna wakaa markaad aragtay gabdhihii oo aan ismaagayn baad haadayo Axmed Garaad ku boodi. Marka anagu caqligana mas-uul Axmed Garaadna mas-uul kama nihin.
Inaadan hadalka ka baxda.
Waay, waa kaaga baxay, hiidkaa iska gaadhay waay.
Warheedhe, waryaa liha, warnimayahow, maanaa waalan mise dadku inaadan wax dadkaa waalan? War allaan idinku dhaarsheeyey, hadda gabadhaas ma waxay ugu haysataa qolka maxaa usoo qabsataa? Hadda gabadhu hadal waxay iga bilowday Daarooda markaan degay baa daaqadda isku soo qaadoo soo qabsata oo inaadan qolka maadaan hadal soo qabsaday. Warniyo baliikaadi dee inaadan waxaagu waa miishay, waa Daarood hayla hadla inaad kula hadli maaye. Halkaana tolweynaa jooga kuma soo hadal qaadin, kuma odhan cay, kuma odhan kelmad, kuma odhan. Inaadeer haddaad doonayso inaad aniga waxa weeye isku kii qarxisid oo jira Daarood baa ila hadlay, inaadeer waxa weeye kuwii horaan ka baxsan lahaayeen dacwo ka ahe, inaadeer aan kala xishoonno. Weligay kuma caayin, wax kuma odhan, kelmad kuma odhan. Laakiin hadda waxaan arkayaa inaad raadraadinaysid oo aad leedahay hadda caawa waxaad ugu haysataa maxaad qolka usoo qabsata. War allaa idinku dhaarshay, balgartaa dhegeysta dhulbaato inantaa inaad aragtay hadda waxaa jiri markaan degay baa jambal baa doonaysa qolkaad soo qabsata, daaqadaad soo qabsata. Naa inaadeer sidaa haddaba attentionka looma raadiyo kowdhi, anigana attention ha iga raadin, igana heli maysid. Markaa inaadeer dhulka in kula eg soco, waana ku salaamaya inaadeer.
Wallahi waxaan ku qoslay aniga.
Wallahi hiidkaa gaadhay. Waryaa Daaroodow, dabeecad xumida mise caawa iskaabaa u karaysaa?
Aniga kuwa kale dacwo kaa wallahi ku qoslay bilahi taala war amish.
Wallahi wuu cararay, wuu cararay, hiidkaa gaadhay. Maya, maalin dhaweyd buu igu dhiiqaystay, markaasuu anagoo ka hadlaynaa dhegayso.
Qamarji.
May, qamarji iguma dhig. Maalin dhaweyd buu isagoo dhiiqaysanaya.
Hadda ka fiirsa, qamarji waa dhiiqaysta weyne.
Dhegayso dee, Nuur Axmed buutu garaaciyo.
Aniga amiish heshiis baan nahay.
dhega ma laha.
Aniga amiish waxaan kugu dhiqisar ma yaalaan meesha.
Qamarji gabdhaha kuma dhiiqaystay. Dhegayso, dhegayso ina tukow. Maalin dhaweyd anoo qolkiisa saaran, isagoo Nuur Axmed ku dhiiqaysanayoo leh hadda waaba dadkii keliya haya dagaalka la galay annaga iyo barkadkiyo ugaaryahan oo dhanna Nuur Axmed baa u shafeec qaaday kulahaa joojiyaa laga kari waaya xabadda, waa dhagala yihiin, waxba ma maqlaan, waa dad aan ma aragtay 60kii dhagabeelay.
Turki hadduu wax ka sheegay hadduu maago.
Haa, aamus. Markaasaan usoo koray meede, waan la kaftamayay. Markaasaan meeshii baan u qurxinaya, waxaan ku idhi waryahay ma waxaasaad noogu abaalgudeen? Haf buu yidhi, Buuhoodle hoos maraysuu korkeen. Haa, qosolkiibuu labalaba ka dhigay. Walaal, anigu meelma caruuraan hayso, wax fahmi maayo, waa iska degay, ma garanaysaa? Marka wuu xanaaqay. Garaadku ma jecla Daarood 04 in warkiisa maaragtay la fahmo, inuu wax khalkhaliyuu jecel yahay, laakiin anigu waan fahmaa inaadeer. Wallaahi qolalka aan ugu jeclahay boqolkaa uu ka mid yahay Dhulbahantaa. Kaftankaaga waad aragtay.
Amish hadda ninkaas waa degay ma hore.
Ayaan dhow abalbaygii baan qaadanayaa, libaaxyo waa diri doonaa inaadeer, tolka qolkaagaan ka qurxinaya ugu horeyn.
Yaa ninka wada caayaysaa.
Waad igu dhiiqaysan kartaa.
Amish.
Waad igu dhiiqaysan kartaa in adeertaa Maya, ninku wuu igu dhiiqaysan.
Ninkaas nin libaax sameeya maaha in adeer.
Waryaa aan hadlo dee, aan hadlo, waa qaldan tahay.
Nagada hore noo watay.
Waryaa hoy, ma inaan Maxamuud Garaad soo qor rabtaa?
Ma inaad meesha isku maagtaan lama rabo dee dad
Dee maxaa kaa galay adigu? Nin baan la hadlayaa hadda, ma gabdhaa ismaagaya? Jambalkii meel kale u wareegay walaal. Jambalku inuu Daarood 04 u wareego yaa kaloo culayskaa qaadi karaa? Daarood 04 oo dulqaad muuji in adeer. Aniga intaasaad ii tuubaraaci jirtay, waxaad doontid baad weligaana cuqdadanayo baroranaya maaragta inaad caawa intaa yar xamishay ahayd garaad, inaad iska qarcanta ma ahayn. Taas wayaan hadda kugu tuubaraacaya oo xitaa libaxyada uga hadlaya oo wallaahaya aniga qofku hadduu iswaalo hal mar baan la hadlaa, weligiiba ha qayliyo. Ma intaa yar baad xamili weyda kugu yidhi qolkii baad soo gashay inaad waxba kama wadin maad tiraadid? Waa maxay hiidkan iska kaa gaadhaya wadnahan ku bisil caawa? Jacayl baa lagaaga baxaa. Midda kale, aniga markaad leedahay aniga baad raad raadinaysaa, 20 jir baa TikTok kaa caansan baa joogaan jeclahay walaa. Sorry, iga raali noqo. Maxaa kugu dhacay buu hodlay ada inaadeer Dhulbahantaan aniga adiga isku keen xuxinayana inaadeer Inta sanada hadhay oo soo socota haddaad meegii qaadatid anaan kuu jawaabin. Dhulbaanta caawa qalbada ha jabto.
Fahanay inaadeer, waynu fahanay sheekadii Dhulbahante, waynu fahanay, alxamdulilah. Hadday Amiish saaka ila fahantay sheekadii Dhulbahante.
Warheedha dee dagaalka markaa Daarood 04 lagu soo qaaday
Fahmay wallaanan haddaad waxaa doontid ku hadlayna kuugu jawaabayn iyo bila horaana taa uga diiday, horaan
Haa, hey.
Marka Daarood ma odayga
uga diiday taa. Milyan baa lagagu dhifanayaa, 2 milyan. Dadkii qaar baa hoos jooga caawa. Marka anigu naag la diro waa ka weynahay. Daaroodow, adna waxaa hiidka kuu gaadhay walaala adaa og. Aniga Buuhodle waa in adeertay, anytime bay caayi kartaa, waxay doontay dhihin kartaa. Naag cuqdadatana waa ka weynahay.
Oo Amiisha ninkaas adigii Amiishay, Amiishay, sigaada dhegeyso, ninkaas adiga iyo Buuhoodle waxa idin ninkaas hadda eeg lan iskama qaldanaadee gare allay taqaanaa.
Aqlaaloo jiir isjiir soo qaatay baan u cuqdadan waayay. Ayadiina shaqada la
Ninkaas adiga iyo Amiish, adiga iyo Buuhoodle waxa idin ka dhexeeya misaa ka hadlayba?
Dhan waryaha caqliga xitaa soo qoraan. Caqligu iyo Amiish iskuma fiicnee, moogtahay. Anigu caqliga maalintaan wada hadalay wiil in adeerkeeda iga xigtaan ka celinayay, ma garanaysaa? In adeernimaana ugu doodayay. Waxay soo qoraan free free jiir. Hadda markaa Darwiish Hawd baa waxay Dhulbahanta waa reer miyi, wax allaale waxay yihiinna male, waana jaahiliin. Laba qof hadday maalin wada hadleenna waxay moodaan inay labada qof isneceb yihiin. Intaa ishay ku haynayaan. War in adeer magaalada indhaha u qaybiya oo ilbaxa oo waxbaa laga gudbaaya, barta in wax laga gudbay. Qalbadaa idin jabane, acuudu billah. Midda kale maxay tahay cuqdadu?
Heere Buuhoodle.
Eh,
Iska waran.
Waa fiican, i war waa tuma ta hadlaysaa ciyaal.
Wallaahi billahi talaa 04 hadda madaxa dulqaad ku noqday.
Waa kaalay.
Mar haddii caqliga ka xorow Amiish Buuhoodle wallahi ninka wallahi waa garaad ninkaas.
Oo dawlad baaba ugu daranba. Aniguna dawlad kama. Dee inaad ku sugbal. Anna dawlad baan haystaaye.
Yeah.
Qofkan dawlad la yidhaahdo Maxamuudka ugu carara.
Yeah.
Dawlad. Maxaa ka qaldan? Ilaa waa kii sheekaynaye. Maxamuudka u gala.
Inta qaar badan baa caawa qalbadu jabtay. Maya, wiilashani way iska kaftamayeen halkan jooga, Gorgor iyo inankaa kale iyo dadkani waa dad qamarji iyo
Baan anigu rabaa ninkan dawlad la dhaho.
Amiish anigii waa tiri u dhiiqaysan jiray inaad radada dee inta laftiga macnaa ku helaysid waa iska waa ku
Dowlad anigu aqoon uma lihi. War maadaan qoliga soo furan oo igu odhan xitaa meeg baa lagu qaadanayay oo waxbaa laga celin waayo TikTok kaama jecla iska baxslaan yahay, maadaan igu odhan.
Allah
Amiisha laakiin Daarood markaad degtay buu soo koray, adoo saaranba muu soo korinaadee.
Wuxuu u soo koray moojide isagoo haadaya Amiishta iyo waxbuu arkay dalaq buu soo
Arrimihiisu rabay in adeer inuu ka hadlo walaahi hadeerto.
Midda
Adiga waxba in adeer kumuu dhihin.
In adeer aniga adaab naarta bahalkii ha igu sii kululaynina, qolyuu iga soo furan. Hadduu iga soo furtana waa in adeerka iidka gaari maayo.
Maya, hadda waxba iskuma haysaan laakiin Adoo maqan buu soo koray walaa maad saarnayn markuu soo koray.
War ninkaa maad inaga daysaan.
Markuu saa usoo galay baan degay. Kool baana isoo galay, maan rabin inaan dego, laakiin kool baa isoo galay. Anoo raba inaan hadal sii dhaho.
Ilaa war Saaka haadiina idin wadan maranaya ninkaa baa magaciisa u dhigtaa hoos iska fadhiya.
Way ha igu dhiiqaysta, aniga ha iga soo furto wallahi anaa kala jeclay.
War ninkaas Ninkaas waa nin odayga ka dhaca wuu idinla hadlay, wuxuu yidhi kuwa horan ka dacwoonayay idinaha igu darsamayna intaa hore uga socda.
Hadeer adigu eeg, hadeer wanaag kaama aha ee waxaad usii wadwadaa intuu waxaa maqlo Daarood sirfoor inuu qolkiisi bakhaarka leeka iga soo furto, laakiin hadduu iga soo furto waa in adeerkay.
May Daarood
Ma aqlaalu ka liitaa? Soo furto, aqlaale kama liitay.
Daarood isaga inkaarta lagu haysta waxay tahay maalinkii wuxuu qaadanayaa afar shan libax, waxba iska celin maayo. Balle foolka qarxi Daarood sira foolo habeen walba waxaad qaataa lix libax, toddoba libax, waxa buuq kugu socda waa waxaasoo midhan, waxbaa la iska diraa, baqashiishka waa la iska diraa.
Maya, inaadeer, wallaahi marka reality-ga laga hadlo markaan taa Amiishiyo iyo Daarood aanan ka hadlinba.
Caada waa baxaysaa. Waa la iska diraa ka Qurxinta xitaa waa la sameeyaa, ka qurxinta la sameeyaa.
I dhagaysta inaadeer, marka aanan ka hadlinba ta Daarood iyo Amiish, markaanan ka hadlinba, wallaahi bilaahi tallaahi reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, uqsuma bilaahi, waa reer gaajaysan oo xanuunsan oo Ilaahay risiqoodii ka dhigay qof bini aadana inay caydsadaan oo caayaan. Waliyaa saasaan ummadda u eegaa. Kii noo libaax, noo gifti, noo libaax, noo gifti.
Mayo qofka haddaan inaan waxba siinayn, qofka haddaan waxba siinayn waxa ku dhacay inaan afkiisa fiirisid maaha.
Inaadeer dhagayso, waa dabeecad bay u noqotay, dabeecad bay inaadeer u noqotay. Waa dadka iimaan kara ee gaajadu hayso ee qaatan. Haddii imika wariya maalin dhaweyd baa meel soo qabsada ma aqaan.
War dadka kale inay hoos fadhiistaan bay jecel yihiin Daaradooda.
Xataa dhagayso, xataa xishoon maayaan in la fahmo, xataa ka xishoon maayaan qof kale oo bole aadana oo Soomaaliyeed oo qof u qoraya arki maysid noo libaax iyo noo gifti oo libaax iyo gifti ka hadlaya. Ma iyaga judhaad fahmaysaa qofkaasi inuu Dhulbahanta yahay, noo gifti, noo libaax.
War ninka waa laga
War libaaxyadan war Libaaxyadan goormaanu qaadanaa?
Dhaqan nasab maaha. Waa dhaqan midgood.
Libaaxyaba ma qaadanee.
Haddaanu se qaadano iyagu namaysan siin jirine.
Buu hodlay, taa waxaa ka daran mataqaanaa?
Hee, maxay tahay inaada dhaqankani?
Kuwa mudaharaadaya ee markay arkaan qof dhulbaanto wax loo diraya xanaaqaya, qolalka kale markay joogaan ee ama geem dad kale ciyaarayaan, reero kaloo Daarooda ama Hartiya ama qol qof kale oo Hartiya leeyahay ay joogaan ee waxay soo qoraan, "Maasha Allah, gobanimaa ka dhacday, midna Harti way daaran, hala ilaaliyo, maasha Allah." Nasab dhiiggaa loo shubay.
Alla muxuu arka? Alla muxuu arka?
Qof Dhulbaanta wax loo diraya ma arkeen oo qol Dhulbaanta wax lagu diraya ma arkeen.
Qalbadaa libaax bay ku waalanaya iyo
Qolal bay soo furanayaan qolal. Anugu hadda caawa go-aan baan bagaadhay inaan
Maxay tahay laakiin dhaqankan iyo xaasidnimadan iyo iimaan la'aantan in adeerkii tusaysa ee bini'aadamka kale ka qarinaysa maxay tahay?
Reerkeenna waxyaabuhu heerka la gaari laaya waxaasaa ka mid a, ma fahanti? Marka anigu hadda waxaaba go'aansaday waa inaanan qolba usoo furin oo waxa weeye sidoodii ha isku dhiiqaysteen, meegag ha qaateen, meyti ha caayeen, waxa weeye reer hebel baa meel heble laga haystaa ha isdheheen. Marka intaasay talent reer ku leeyihiin, ma garatay? Taa waxaa ka daran horta niyow biniaadanka soo moogid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, anigu caawa saan u yaabay dadaanu caadiis ku ahayn oon waxba naga dhaxayn inaad soo dhawow, see tahay, ma fiican tahay, noo dhexaysay oo caawa qololiiga furan yihiin baa arkay. Wax kale laguma haysto. Waa challenge buu qabta ninkii caanaha qolkayga 100,000 loogu diray iyo ninkii qararo labadaa boqol ee kunba caawa qolkayga ku dhacay. Caawa lama seexan. Qaar halkan waxa weeye lacagtii tahriibta reerahooda lagaga bixiyey oo loo qaadhaamayay baa qolol iga soo furtay. Haddaday waan yaabay, wuu tuugsanayaayo waa sidan. War adigaa reerkiina halkan
Oo qofkii lahaaya dirayba maxaa ka quseeya?
Hataa aniga layma dirin, nimankii loo dirayay lama haysto, nimankii boqol boqolkan ku dhaceen lama haysto, anaa lay haystaa. Maxaa laygu haystaa? Waa 30%-iga qolkayga ku dhacaya. Marka waxay noqonaysaa laba inaan anigu dadkan dee ka roonaado oo aan waxa weeye soo uma doonayaan, waxa weeye inaanan qol soo furin oo qolkaygu dhibi maayo, inaan de offline iskaba galaba magac GB iskaga dhegeysto iyo inaan de la dhiiqaysto oo la googo'o oo waxa weeye aan taariikho hore iyo balaayo hore iyo waxa weeye buugaag hore aan soo faaqo, ma garata? Marka inaan de ismana jijiidan karno qof dumar oo in adeertaya. Marka caawa wallaahi sida hiidku ii gaadhay nolosheeda iima gaadhin, ma garatay? Waayo aniga xagga ubadkayga lagama maro. Inta ciyaal yaryar lasoo ururiyey oo qolkii lasoo saarayba caawa oo dhan aniga iyo ubadkayga lagu dhiiqaysanayay. Marka wax badan haddaanu ka hadallo na hadhow baa la odhanayaa niyo waxa weeye odaygii waa dhiiqaystay. War marka anyway hore u soconaynaa. Waxa weeye Daaroodna qol dambe soo furi maayo insha Allahu tacaala.
Daaroodow garaad.
Weerarka garaad dhowr qolo horaa soo maray oo aan qolka soo
Maya, Daarooda qolkaaga soo furo. Eeg dadkan Dhulbahanta waxaa waala mataqaanaa.